Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Axmed Cabdiqani Maxamed, ah hormuudka kuliyadda culumta caafimaadka ee Jaamacadda Caalamiga Hegado, waxaa farxad iyo sharaf ah inaan halkan hambalyo uga diro dhammaan ardayda, gaar ahaan ardayda kuliyadda culumta caafimaadka ee Jaamacadda Caalamiga Gedo. Waxaa runtii aan rabaa inaan ku idhaahdo dadaal iyo waqti dheer ayaad bixiseen iyo juhdi badan, taas oo ka muuqata aqoontiina iyo hadhow xirfadda aad soo bandhigi doontaan, kana turjumi doonta waxbarashadii tayada laheyd ee aad ka hesheen Jaamacadda Caalamiga Gedo. Waxaan rajaynayaa inaynan waxbarashada halkan ku ekeenin oo aad dadaalkaas sii wadaan oo sii laba jibaartaan si deegaanka iyo dadkaba aad ugu anfacdaan. Intaa kadib waxaan rabaa inaan u diro invitation, inaan siiyo casuumad dhammaan dadka danaynayo Jaamacadda Caalamiga Gedo inay nagala soo qayb galaan xafladda oo ku astaysan 3da bisha 10aad 2024. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.